Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta meesha iskugu yimiday, iskugu jira moortada kala duwan ee deegaanka hogaamiya. Waxaa kaloo iyagana salaamayaa mas-uuliyiinta kuliyadda farsamada iyo tababarada ee Jigjiga. Waxaan iyagana aada u salaamayaa oon weliba bogaadinayaa una hambalyeynayaa qalinjabiyeyaasha kuliyadda, maxaa la yidhahdaa, macadka farsamada iyo tababarada ee Jigjiga ee maanta ka qalin jebinaya farsamooyinka isugu jira farsamooyinka dharka, cuntada iyo qurxinta iyo kuwo kaleba. Iyagana waana salaamayaa, waana bogaadinayaa. Waxaanan idin leeyahay maanta waa maalin weyn oo aynu u dabaaldegayno dadaalkii iyo samirkii aada soo badiseen muddadii hadda aad ku jirteen waxbarashada iyo tababarkaba idinku jirteen. Waxaan idin leeyahay dadaal badan baad keenteen, hambalyo, hambalyo, bagaad soo gaadheen maanta ayaan idin leeyahay. Idinka iyo waalidiintiinii garab taagnaa iyo macallimiintiinii iyo mas-uuliyiintii kuliyaddaba aad baan idinku hambalyaynayaa, hambalya baan idin leeyahay. Marka xiga, aniga waxay ii tahay farxad gooniya, aniga oo ku hadlaya mar labaad magaca dhalinyarta dalka ee aan matalo iyo magacaygaba, waxaan mar labaad u hambalyaynayaa dhalinyartan wejiga quruxda badan leh ee soo hor fadhida oo aan qabo inay noqon doonaan kuwo mustaqbalka wax badan ka bedela. Hadda jihooyinka adduunka u socdo iyo kuwa ugu socdo dalkeenuba, arrimaha waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada sare, waxay aada loo dhiirigeliyaa arrimaha la xidhiidha farsamada iyo, maxaa la yidhahdaa, arrimaha skillka iyo vocationska la xidhiidha ayaa loo la dardargelinayaa, sababtoo ah dhaqaalaha dalku kobac badan buu ku jiraa. Waddan kasta oo dhaqaalihiisu kobac ku jirana waxaa qasaba in la helo farsamo yaqaano fara badan oo qeyb ka noqon kara dhaqaalaha, iskuna xidhi kara suuqa dalabka iyo supplyga, waxa la yidhahdo supplyga iyo demandiga shaqada suuqa isku xidhi kara ayaa loo baahan yahay. Idinkuna waxaad ka tihiin qeyb barnaamijyada ay dowladdu hadda dhiirigelinayso. Bagaad qalin jebiseen baan idin leeyahay mar labaad, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhalinyarta dalka aan matalaba. Congratulations, bagaad qalin jebiseen. Marka xiga, waxaan iyadana ku rajo weynahay inaad qeyb ka noqon doontaan jihooyinka cusub ee mustaqbalka ifaya ee dalka, islamarkaana aydan hormuud ka noqon doontaan oo noqon doontaan jiil fiican oo wax kusoo kordhiya horumarka iyo kobaca dhaqaale ee dalka iyo weliba nabadda iyo xasiloonida dalkeenna iyo deegaankeenaba. Aad baad umahadsantihiin. Ma aha maanta bilowgii waxbarashada iyo xirfadaha aydin baranaysaan, laakiin waa dhammaadka barnaamijkii aynu soo qaadateen hadda iyo bilowga inaydin heshaan waxbarashooyin kale iyo weliba rajooyinkiina. Waxaan filayaa inaad noqotaan kuwo yeesha hal abuur iyo dadaal fara badan oo wax soo kordhiya. Adduunkuna hadda sidii hore ee keliyata ma aha in la sugo institutionada in loo shaqeeyo ama xafiisyada in loo shaqo tago, laakiin waxaan rajeynaya inaad noqotaan kuwo hal abuur yeesha oo xirfadaha la idin baray. Waxaad kaga duwan tihiin culumaha kale. Idinku dadka barta farsamooyinku had iyo jeer ale way ka hal abuur badan yihiin ganacsiyada yaryar bilowgooda iyo abuurista fikrada cusub iyo curinta weliba fikro badan oo midho dhal yeesha, gaar ahaan sektorka dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaad ku dhaantaan oo laydiin soo dheegay inaad ka midho dhalisaan baan rajeynayaa. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal ifaya iyo guulo fara badan inaad, maxaa la yidhahdaa, ka keeni doontaan mustaqbalkiina dhow. Waxaana rajeynayaa inaynu isugu iman doono xaflado kale idinkoo ka qalin jebinayay shahaadooyin iyo culimo kale oo ka sarreeya kuwa aad hadda ka qalin jebiseen. Congratulations idinka iyo waalidkii iyo mas-uuliyiintii idinla jooga iyo weliba macallimiintiina iyo maamulkii kuliyadiinaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyaan idin leeyahay, bagaynu maanta kusoo gaarnay dhammaantiinba.